Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiskii shalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qalinka ku duugay. Haddaba Trump ayaa markii uu heshiiskan saxiixayay waxa uu sameeyey waxa aysan horey u samayn jirin madaxdii caalamka ee kala duwaneyd ee heshiisyada noocan oo kale ah saxiixi jiray. Waxa aynu arki jirnay caalamku markay heshiis noocan oo kale ah galayaan in madaxda iyo cidda ay qusayso markaas heshiisku intii ay qol isku soo xiraan oo saxiixyadoodii waxooda soo dhammaystaan, markaas kabacdi ay warbaahinta u yeeri jireen, isla markaasna ay la wadaagi jireen wixii ay saxiixeen iyo wixii ay ku heshiiyeen, warbaahintuna ay usii gudbin jirtay dadyowga caalamka. Haddaba Trump ayaa markii uu heshiiskan shalay saxiixayay waxa uu ahaa mid loo wada jeedo oo dadkii goobta taagnaa oo dhan dhammaantood ay taleefanadooda gacanta iyo kaamirooyinkooda ay si wanaagsan ugu wada duubteen, isla markaasna ay soo wadageliyeen oo ay ku fasaxeen mareegaha internetka ee kala duwan ee dadyowga caalamku ay ku kulmaan ama ay iskugu yimaadaan. Haddaba arrintan ayaa dadyowga caalamku siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen, iyaga oo sheegay heshiiskani inuu ahaa mid xor iyo xalaala, isla markaasna loo jeeday Trump markii uu saxiixiisa saarayay iyo markii uu dhammaynayay. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo hadalkiisii iyo qodobadii dabcan uu ka hadlay iyo wixii ay salka ku hayeen. Dabcan heshiiskan Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin qayb kama nihin ama anagu nama quseeyo heshiiskan, laakiin khubradu waxay aaminsan tahay Israa'iil oo keligeeda in aysan wax go'aana gaari karin, isla markaasna keliya ay Mareykanka sii salfato, ay sii kaxaysato, dagaaladana geliso. Haddii Mareykanku uu ka luga baxsado ama ka harana, guud ahaan Israa'iiliyiintu aysan wax weerara ama aysan wax dagaala qaadi karin. Dhanka kale, waayadii dambe Mareykanka waxaa kusoo badanayay dadka iyaga oo meyda laga helayo laamiyada, guryaha ay degan yihiin iyo meelaha kaymaha ah. Haddaba hadda waxaa ugu dambeysay haweeney lala'aa ama la weysanaa toddobadii beri ee lasoo dhaafay oo lagu magacaabo Alina, gobolka North Carolina, ayaa ugu dambeyn meydkeedii la helay. Haddaba booliiska ayaa waxa ay ka bixiyeen faahfaahin dheeraada iyo cidda ka dambeysay dilkeeda ama haweeneydan in ay dhimato ka dambeysay. Waan la wadaagi doonaa faahfaahintaas iyo riboodkaas ay booliisku soo saareen, iyo sidoo kale meydadkan xargaha sii goosanaya ee ku badanaya gudaha wadanka Mareykanka, iyada oo ilaa iyo haddeer booliisku aysan xog toosa iyo faahfaahin midna aysan ka bixinayn dadyowga dhimanaya. Haddaba aynu ku horumarno madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Last night, 12.5 million barrels of oil went through the Strait of Hormuz. That is a high since the beginning of the conflict. Oil prices are down nearly at their level from the pre-war conflict. Gas prices dropped below $4 a gallon today for the first time since the conflict. And importantly, they're going to keep falling further given how low oil prices are. On the military side, the Iranians, for the second night in a row, did not shoot at any ships in the Strait of Hormuz. So far, they are honoring their end of the commitment. And on the blockade, CENTCOM has allowed north of a dozen ships to go through our naval blockade, and so we're also honoring our end of the early part of the agreement. On the military side, a couple of things that are still true and will be true whether the Iranians comply with the rest of the deal or not. Number one, their nuclear program has been completely destroyed. Their capacity for enrichment, the facilities at which they were using to develop enrichment and develop a potential nuclear weapon, those facilities are still destroyed. Their conventional military is still destroyed. Their capacity to threaten their neighbors is still largely gone. And now we see whether they are willing to comply with the next step of the president's peace plan. As you all know, the part of the peace plan, the part of this MOU that I think have been most misrepresented by certain parts of the media is the idea that the Iranians get all these benefits. You will hear things about $300 billion or $24 billion or this or that number of money or amount of money. And the simple fact is that the only way the Iranians get any of those resources, not a single penny, by the way, from the United States of America under any circumstances, but the only way that they would ever get any benefit of the bargain is if they comply fully and change their behavior. And so you really have a win-win situation for the United States of America. If the Iranians don't change their behavior, their military and their nuclear program is still destroyed. If they do change their behavior, then they are going to have a transformative relationship with the Middle East, and the Middle East will have a transformative relationship with the people of Iran. That's a win for the American people and for the President of the United States, regardless of which option the Iranians ultimately choose. We obviously want them to choose the right option. The interesting thing about their system, and I think it's important for the American people to appreciate This point in particular is that there are real divisions within their country about how exactly to proceed. And what we've seen over the last couple of months is that the pragmatists within the Iranian system, the people who really do want to transform their relationship with the Middle East and with the world, those people are winning the argument. The United States wants those people to win the argument. The United States wants
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa khudbadiisu waxay ahayd mid soconaysay ugu yaraan 25 daqiiqo oo guud ahaan uu ku lafagurayay heshiiskan iyo cidda uu u danaynayo iyo dabcan caalamka iyo siyaasadii qasnayd ee waayadan ee xagga ganacsiga ahayd uu ka bedelayo. Haddaba JD Vance waxa uu sheegay horta heshiiskan inuu ahaa mid bilooyin iyo waqti badan soo socday, Maraykanka iyo khubradii kala duwaneyd ee heshiiskan waday ay si wanaagsan uga fakareen, islamarkaasna ay arkeen inuu Maraykanka yahay heshiiskani mid u danaynaya, Iiraanna ka reebaya guud ahaan in ay ku noqoto Maraykanka wax khatar ah ama wax lidi ah, ayna samaysato barnaamijka nuclearka ee ay ku taamaysay. Sidoo kale JD Vance waxa uu sheegay in caalamku siyaabo kala duwan ay ugu farxeen heshiiskan, shidaalkii uu hoos u dhacay oo qiimihii shidaalku uu sidiisii kusoo laabtay, dadyowga Maraykanku arrintan in ay danaynayeen oo dabcan ay shidaalka qaaliyoobay iyo sicir bararka adduunka ay la qabeen dadyowga caalamka ee kala duwan. Qodobadaasoo dhan waxa uu sheegay heshiiskani inuu ahaa mid si guud ugu danaynayay Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Waxa uuna sheegay khatartii kasoo wajahaysay Maraykanka dhanka Iiraan in ay hadda meesha ka saareen. Dhanka kale, khubradu waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay dagaalkan ku guulaysatay, barnaamijkeedii nuclearka uu sidii yahay, lacagihii caalamka kaga xanibnaa loo fasaxay, ay gacanta sare iyadu leedahay. Laakiin hadalka JD Vance haddii aynu kusoo laabanno, si guud waxa uu sheegay in aysan jirin wax lagu gaaday Maraykanka ama deg deg loo sameeyey, ee uu yahay heshiiskan mid maalmo badan laga soo fakarayay, dunida oo dhan ay soo dhaweysay, dadyowga Maraykankuna ay siyaabo kala duwan usoo dhaweeyeen. Uuna sheegay inuu heshiiskani dabcan uu wado cusub u fali doono dunida iyo sidoo kale Bariga Dhexaba. Israa'iil dhankeeda ula boocla ayay ku tukubaysaa. Waxa ay sheegayaan inaysan ka qayb ahayn heshiiskan, islamarkaasna ay weli wadnaha farta ku hayaan. Taa bedelkeeda wararka soo baxaya hadda waxa ay sheegayaan Netanyahu iyo xulufadiisu in ay hadda duulaan ku qaadi doonaan Trump, iyaga oo dadyowga kala duwan ee Maraykanka iyo xisbiyada iyo gobolada adeegsanaya in Trump cadaadis la saaro in uu ka laabto heshiiskan iyo saxiixiisan. Haddaba waxaynu soo gaarnay qodobkii barnaamijka ugu dambeeyey. Waayadii dambe Maraykanka waxaa kusoo badanayay, sidii barnaamijyadii kuwan ka horreeyeyba aynu ku arkaynay ama warbaahinta caalamkaba aad kala socoteen, dadyow ayaga oo meyd ah la helayay, islamarkaasna aan la aqoonsan cidda dilaysa. Haddaba waxaa ugu dambeysay haweeney lagu magacaabi jiray Alina oo ahayd macalimad dadka barta gymka oo ku luntay ama lagu waayay gobolka North Carolina, 7dii beri ee lasoo dhaafayna la raadinayay, ayaa ugu dambeyn meydkeeda waxaa laga helay kayn u dhow gobolka North Carolina. Booliisku waxa ay ku dhawaaqeen in haweeneydan ay maskaxiyan u jiranayd, 3 bilood ka horna ay kasoo baxday rug caafimaad oo dhanka maskaxda jira ay qabtay, sidaas darteedna ay u malaynayaan inay iska soo tuurtay ama ay si kadiisa uga soo dhacday buuraha sarsare iyo sidoo kale meel ay fuushay, sidaasna ay ku nafweyday ama ay ku dhimatay. Dhanka kale, haweeneydan ayaa markii ay shaqada iyo goobtii tababarista ee dadka ay ku bari jirtay gymka ka baxday, waxaa la arkayay kaamirooyinka CCda eriyadaas ku dheganaa, iyada oo meelaha cabaar intii aysan u ambabixin dhanka kaynta ku warwareegaysay. Markii dambena xilli maqrib ah ay u ambabaxday dhanka kaynta, ugu dambeynna meydkeeda 7 beri kabacdi laga helay kaynta. Booliisku weli waxa ay ku raad joogaan ama waxa ay sii wadaan baaritaan dheeri ah. Goortii ay ka salgaaraanna waxa ay la wadaagi doonaan dadka reportka saxda. Laakiin hadda tuhunka soo baxaya oo ay booliisku aaminsan yihiin, dadkana la wadaagay, waxa ay tahay in haweeneydan awal maskaxiyan ay u jiranayd, haddana loo malaynayo iyadu in ay kasoo dhacday meel buurahana ay iskaga dhex carartay, maadaama la sheegay in ay maskaxiyan u jiranayd. Haddaba bulxi ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.